Weli waxaa taagan oo weliba cirka isku sii shareeraysa xiisaddii u dhexaysay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii 1dii bishan magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ee lagu sheegay in qayb ka mid ah badda Soomaaliya lagu siinayo dalka Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii heshiiskaasi uu soo baxay waxa ay qaaday dhowr tallaabo oo degdeg ah, kuwaas oo ay kaga hortagayso damaca dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Soomaaliya waxay samaysay xiriiro diblomaasiyadeed oo ay la sameyneyso qaar ka mid ah wadamada caalamka, kuwaas oo ay ku jiraan wadamada Bariga Dhexe, kuwa Yurub iyo sidoo kale Mareykanka. Ilaa iyo hadda wadamo badan ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku taageeray go'aanka ay ku difaacanayso madax bannaanideeda Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya uga digay in ay ku xadgudubto madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Balse Itoobiya hadalladaasi iyo wararka ka soo yeeray wadamada caalamka dheg jalaq uma aysan siin, waxaana ay halkeedii kasii waday xadgudubyada ay ku dooneyso inay ku sameyso madax bannaanida Soomaaliya. Wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ninka lagu magacaabo ayaa maanta diyaarad sida waxa ay u duushay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Hase ahaatee diyaaraddaasi oo hawada ku jirta ayaa waxaa ka war heshay dowladda federaalka ah, gaar ahaana waaxdeeda duulimaadyada, taasoo ku amartay inay dib ugu laabato halkii ay ka timid oo ahayd magaalada Addis Ababa. Diyaaradda oo la sheegay in markii hore ay ka dhaga adeegtay amarka dowladda Soomaaliya ayaa goor dambe dowladda Soomaaliya waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin degdeg ah oo guud ahaan hawada Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyaba looga mamnuuci doono diyaaradaha Ethiopian Airlines ee dowladda Itoobiya ay leedahay, islamarkaana si maalinle ah u adeegsada hawada Soomaaliya iyo sidoo kale kana soo dega garoomada diyaaradaha qaar ka mid ah magaalooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Intaasi kadib diyaaradda ayaa la sheegay inay si halhaleel ah ugu laabatay magaalada Addis Ababa oo markii hore ay kasoo duushay. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ku diyaarsanaa garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaana la sheegay in halkaasi ay isaga laabteen kadib markii diyaaraddii wafdiga dowladda Itoobiya siday ay ku hungowday inay kasoo degto madaarka magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay sababta diyaaraddan loo celiyey inaanay diyaaraddaasi wax oggolaansho ah ka haysan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, si qalad ahna ay ku soo gashay hawada dhulka Soomaaliya, sidaasi awgeedna ay ku qaadatay go'aanka dib loogu celiyey magaalada Addis Ababa. Maamulaha shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa waxa uu xaqiijiyey in diyaaraddaasi la soo celiyey ayna ku soo laabatay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya oo markii hore ay ka kacday. Go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku celisay diyaaradda Ethiopian Airlines ee kusii jeeday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yahay mid dhabarjab ku ah dowladda Itoobiya, waxaana la sheegay haddii dowladda Itoobiya ay ku adkeysan lahayd in wafdigooda uu ka dego magaalada Hargeysa, dowladda Soomaaliya ay qaadi lahayd go'aano kale oo degdeg ah, kuwaas oo saameyn dhinacyo badan leh ku yeesha dowladda dalka Itoobiya. Go'aanadaasi ayaa xeeldheerayaashu waxay rumaysan yihiin inay ka mid tahay in Soomaaliya ay guud ahaanba hawada dalkeeda iyo inay kasoo degto garoomada diyaaradaha ee gobollada dalka ka mamnuuci lahayd shirkadda diyaaradaha Itoobiya oo haatan macaash fara badan ka sameysa. Duulimaadyo kale oo shirkadda Ethiopian Airlines ah ayaa markii diyaaraddaasi laga celiyey hawada Soomaaliya kadib waxay kasoo degeen qaar ka mid ah magaalooyinka dowlad goboleedyada oo Hargeysa ay ka mid tahay, sidoo kalena Muqdisho ay ku jirto. Guulaha kale ee dowladda Soomaaliya ay ka gaartay Itoobiya waxaa ka mid ah guulaha dhanka diblomaasiyadda ah oo la sheegay inay Soomaaliya ay aada uga gacan sareyso dhanka Itoobiya marka la fiiriyo xiisadda labada dhinac u dhaxaysa iyo sida ay u kala xodxodanayaan wadamada caalamka. Wadamada urur goboleedka IGAD oo ay ku mideysan yihiin dalalka Bariga Afrika ayaa dhowaan shir degdeg ah waxa ay isugu yeereen dowladaha xubnaha ka ah wadamadaasi. Shirkaasina waxaa looga hadli lahaa xaaladaha wadanka Soomaaliya iyo Itoobiya kasoo dhex cusboonaaday iyo sidoo kale xaaladda dalka Suudaan.
Hase ahaatee, shirkaasi oo la filayo inuu berri ka furmo magaalada Kampala ee dalka Uganda, uuna shir guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaa qaadacday dowladda dalka Itoobiya. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaana lagu sheegay in maalmaha shirkaasi uu dhacayo Itoobiya ay mashquulsan tahay, iyaga oo dalbaday in shirka dib loogu dhigo ayna ogol yihiin wadahadal ay ka galaan xaaladda soo cusboonaatay. Hase ahaatee, IGAD dheg jalaq uma siinin hadalka ka soo yeeray Itoobiya, oo waxaa la go'aamiyey in shirku uu si rasmi ah u socdo, iyadoo magaalada Kampalana ay kusii qulqulayaan wafuudda IGAD ee shirkaasi ka qaybgalaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in shirkaasi ay u dirto wafdi heerkiisu hooseeyo, kuwaas oo uu hogaamin doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, haatanna ah kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Cali Balcad, oo dowladdu haatan ay u xil saaratay qadiyadda badda Soomaaliya ee Itoobiya ay dooneyso in ay qayb ka qaadato. Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna dhankooda maanta waxay kulan degdeg ah ka yeesheen xaaladda ka soo cusboonaatay badda cas ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay inaanay marnaba ogolaan doonin in lagu xadgudbo madax bannaanida dhuleed iyo midda badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku dooneyso inay ku difaacato baddeeda iyo madax bannaanideedaba. Taliyaha ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu khudbad ugu jeediyey magaalada Muqdisho askar loo tababaray in ay difaacaan xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo tababar ku soo qaatay waddanka Eritrea muddo ka badan 5 sanana uu tababarkaasi u socday. Taliyaha ayaa khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysay u jeediyey ciidankaasi, isaga oona kula dardaarmay in ay u diyaar garoobaan goordhow difaaca xeebaha Soomaaliya oo sida uu sheegay lagu soo xadgudbay. Taliyuhu ciidanka waxa uu ugu khudbeeyey in dhowaan ay soo gaari doonaan maraakiib dagaal iyo sidoo kale doomo casri ah oo xeebaha lagu difaaci doono, kuwaas oo ay ku taageerayaan qaar ka mid ah dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, qaarkoodna dowladda federaalku ay soo iibsan doonto. Dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa dadaalo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kuwo ciidan oo ay ku dooneyso inay ku difaacato baddeeda, iyadoo sheegtay in wax kasta ay u hureyso sidii ay uga difaaci lahayd cadowga kusoo duulay qayb ka mid ah badda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxay dhowaan xiriiro kala duwan la sameysay qaar ka mid ah dowladaha caalamka, kuwaas oo ay ka dalbatay in ay ka gacan siiyaan difaaca xeebaha Soomaaliya inta laga helayo ciidan badeed oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gaar ahaan dhanka badda si toos ah ula wareega ammaankooda. Wadamada Soomaaliya ee xiriirka kala sameysay inay difaacaan xeebaha dalka waxaa ka mid ah Masar iyo sidoo kale dowladaha Turkiga iyo Eritrea, kuwaasoo la sheegay in ballanqaadyo muhiim ah uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.